Qodobka koowaad waxa iskale Ciro, anigaa tilmaamay badbaadada sumcaddiisa iyo karaamadiisa reerka uu 12 sano iyo tareenka uu aanu wada fuushanayn ee aanu weliba riixaynay. Waxay ku jirtaa xeerkaa inuu 48 saacadood ku jiirsiiyo ama golaha la qufisha amayaan la qufulin, ka soo guuro guriga biibsiga Hodan Hilis iyo New Hargeysa inoogu yimaado, kuna dhawaaqo dalku inuu laba madaxweyne yeelanayo, la fuliyo. Ciidankii madaxweynahana waa inaga. Ciro taasaa saaxadiisa siyaasadeed u baahnayd. Madaxweyne la wada leeyaynu la doonayna. Haddii saaka waxa weeye sharcigii la wada lahaan waayey, maamulkiina la wada lahaan waayey, xaaraanta ku salaysnaa ee shaarkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo dhuxul dambe suwan ay dhuxushii hilcaysay soo baxday, dambaskiina laga qaaday, laga fayday. Waxaanu leenahay carruurta iyadu aragtay dhambiilaha, cidina dhambiil ku joogsan mayso, cidina dhambiil dul fadhiyi mayso. Maaha roodhi iyo moofo. Carruurta iyadu markay dabka dul fadhiyayaan, ay shidayaan Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse iyo Samaale, inta marinka segtiya ilma saalifiin, midna aanaan isku qabiilahayn. Haddoo fahanteen xiqdiga iyo qabyaaladda ku salaysan iyo caabuqa iyo cadho taariikhiga, walaalayaal, taa iyaga waxa iskale xaajiga iskale. Waxa waxay dhaafsiisan qofkii kula taliyaana xaaraan weeye. Midna guddideenna iska laho. Subaxii Ciro way dhaafto, subaxii Waddani aynu daaha dabadiisa kala shaqaynaynina way dhaafto. Waxay taagantahay subaxii reerkan. Haddaa maqlaysaa, kursigii Ciro wuu dhintay, laakiin reerku waa nool yahay. Waa qabiilo dhan oo dhisan oo hoggaan raba. Haddii aynu ahayn markaa waxay si dadban dadka waynu ka qaranaynay inaynu guddi xisbi u dhisnay iyo siyaasad midaysane. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Haddaa guddi beeleed ahaydeenna, beeshu way taysanaysaa, damaceedaana lagu shaqaynaya. Soo fadhiista ergana tii Habar Jeclaa u dambaysay eed Caddo Gudo u ogtay inay shaqaysay, ina Madarowna u ogtay inay shaqaysay. Taasna soo qodob maaha. Iyaguna way mahadsan yihiin siday u shaqaysay xeerkii Habar Jeclo, inay magteennina aynu bixinay, xaggii kalena kursiga ka keento. Waa kaa Cirra ku fadhiya. Habar Jeclona waa mahadsanta. Qof walibana waa inuu mahad celiyo. Waa waktigii reerka weeye. Qodobkaana waxay iskale guddideenna. Waxaa labadaa dhinacna wax ka duwan hadday ku kacaan waa shirqool. Nin walibana isagaa doontiisa isku wadaya. Nebi Nuux iyo inankiisaa kala tegey, Ciro iyo Garxajisna waa kala tegayaan, Caddo Guda iyo Garxajisna waa kala tegayaan. Cid waxay istaagi kartaana ma jirto. Shalayna barya ahayd buurtii, saakana cid cid hor istaagi kartaa ma jirto. Qofna lala baryi maayo leadershipnimadiisa, qofna waxyi iyo same ka soo degay maaha. Caddo Gudaan ahayn, ina Suldaan Madar baan ahayn, ina Ciraan ahayn, Liibaan baan ahayn. Cid waxyiyi ma jirto. Sumcadda reerku waa waajib. Waajibka inaad ka soo baxdaan oo hadashaan oo ciidamada beesha aa ka soo saartaan, siday shalay toleba Arabu lahaayeen. Wax haddii Geelle Arab la dhiibay, ciidamadaanu la baxaynaa. Inamadiina aad tidhahdaan ka baxa oo ka baxa. Haddaba maqlaysaa, Cirana ku dhiiri gelisaan taladii ugu dambaysay inuu biibsigana ka soo guro, New Hargeysana kaalayo, madaxweynena ku dhawaaqo. Qodob iyo dastuur iyo sharcina taa baarlamaanka Muuse qufulanayo ee layidhi mooshin baa laga keenaya, two-thirdka guurtida loo baahan yahay ha ugu dambayso. Labayk allahuma labayk allahuma ballaqtu. Taladii labadaa ugu dambeeyey. Haddaad maqlaysaan, haddaad xisbiga Waddani ku biirteenna, ina Xogayaa kuu magacaabay ina Cadda Gudow. Haddaad maqlaysaa, adna golaha fulintaa kugu darayna Suldaan Madarow, waar adna ina Feero wafayana kaa dhigto. Siyaasiyiin xisbiga Waddaniyo ku biira. Anaa idin leh, ninkii idin dhisay ee maalka idin sii jiray, reerka idiin duduwayey hayaa intaa idin leh. Maaha caawa cidda idin soo leh xisbiyadii kale Kulmiye iyo wixii bahay door iyo xaaraantii la walaaqanayay. Anaa idin leh, ina Cadda Gudow Khadarba booska ka qaado, xoog haya noqo. Xaraabaha Muuse Biixi halkaa la fadhiyo, xoog haya noqo. Taa maaha ciyaalka, maaha dhallinyaradeenii idin dacaydinaysa ninka idin leh. Haddaa maqlaysaa, waa ninkii Garxajiisa isku soo dududay ee dooh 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 ayaa idin leh. Xil baa idiin bannaan, laakiin reerkan guddi 21aad loo dhisaya, guddoomiyana waa loo dhisaya. Ninkii booskiisa ka soo bixi waayena nin la baryi maayo. Waa laysuma joojiya weeye. Nin la baryaya oo positionkiisi iyo mansabkiisii laga baryayaa ma jirto. Rakaabka doonta saaran baa ka badan damacnimeed oo kaliibaan ka badan. Haddaba maqlaysaa, rakaabka doonta saaran ayaa ka badan kabtanka iyo naaquudaha is haystaan. Way isu cadhoonayaan, ma wada shaqayn karaan.
Si kale wuxuu arkaa jihadaa ka khaldan. Addoonta rakaabka saaran ayaa saaka laga hadlaya. Aayaha mustaqbalka 50 sano ee ay toddoba toddoba Samaaliya Siiraanya isaga dambaynayaan iyo Kaahiniyo Muuse iyo shirqoolka daahsan ee gaajada iyo dullinimada ku salaysan ee qof walba gurigiisa lagala baxayo, waa taata laga fikiraya. Ninkaanay taasi u muuqanna waa doqonnimadii Muuse sheegayay. Maaha samir, maaha talo, waa khasaare. Haddaa maqlaysaa anoon arkayn saaka inay daara dumayaan oo Hargeysa aan cidi iga daar badnayn oo awlaad alcaasimi iyo baallabeyta oo bartanka Shiraaqle intaan daar ku leeyaa garanaysaa, Buurgabdoonna aan deganahay, ayaan leeyahay haddii ay dumayso maba dumayse oo sabab dumise iyo kaara iyo baybay laysku eryanayaa ma jirto, oo daaqadaha iyo guryaha iyo sabadaha dushooda dadka laga saaraya. Waa afarta askari ee maleeshiya beeleedka ayaa la saaraya. Waxaan leeyahay daartaydu inay dunto oo suuqa Shiraaqle shalay wuu gubto, sibidh baa ka soo hadhay, aan mid ka soo hadhin, sideedda ila dhashayna haddaan qof soo hadhaynin. Haddaba maqlaysaa, sumcad reereed oo baaba'da iyo qalbiga iyo moraalka carruurta oo addoon noqota iyo magaca Garxajis oo baaba'a ayaa ka masiibo badan. Daar waa la dhisaa, laakiin qalbi dadweyne lama dhiso. Ummad gun noqota oo aqbasho xumaan ay hoos fadhiyaanna, gunnimadu waa sidaa aad u qaadatay. Waanan ogaynaan saaka wax dumaynin. Wixii dumin laabo badhna waa la gurtay, badhna waa la qaaday. Haddaba fahanteen, saaka waxa dalka isku soo hadhay waa infantry. Afarta gaari ee Habar Jeclo ay qaadatayna halkaasay la fadhiyaan. Afar la midana anaa haysta, afar la midana Subeer Awal baa haysta. Ama magaca Somaliland ha ku haystaan ama magaca Nuux Taani ha ku haystaan, wax la iska iibinayaa ma jirto. Qabiilna qabiil uma taliyo. Odhan mayno qabiil baynu weeraraynaa, odhan mayno dhul baynu daydaynaa, Ilaah oo qoobad inama siinin. Odhan mayno cid baynu u cadhaysannahay. Odhan mayno siday beenta sheegayaan xildhibaana ay nala socdo, beena ay nala socdaa. Odhan mayno sida afarta Burco fadhiya ee beenta dhegaweynaha basaaska ee Burco fadhiya ayaa ina raacayo, dhegaweynihiina midhaha wada shaqaynaya. Odhan mayno nin Subeera walow Ciise Muuse oo subaxu Siiraanya fadhiyeyna qaylinayey, subaxu Muuse soo fadhiistayna aamusay, oo basaas oo bartan fadhiyo dhegaweyne la yidhaahdo ayaa afarta Burco cumaamadaha kala sita guri kula qayila oo qorsho u haya. Idin odhan mayno, idin odhan mayno tale ina Mire iyo dhegaweyne wada keeneen oo basaas u aho Musabiixi u shaqeeya. Idin odhan mayno. Waa fahanteen? Idin odhan mayno Ciro sii daba fadhiya. Waa war cad. Saadacaadi ma maqlaysaan? Waxayn dhammaan haddaba ciidanka kula talinaya, nin kastoo qori sita oo u shaqeeya ciidamada milatariga ama gaari wata, labada Muuse iyo Sacad Yoonis waxay u tegayaan ciidamada Sacad Yoonis ee xadka Jaamac Siyaadka iyo Sacad Yoonisku iska soo galaan, waxayna ku daba faylayaan Caaqil Ina Nuux tignikada uu hayo intaynu magaalada Cerigaabana sifaynayno. Haddaba maqlaysaan? Walaa Ismaaciil Xaaji Nuur walaa Cali kale cid ina hor istaagi kartaa ma jirto. Sumcaddeenna innagaa leh. Gaariga Oog jooga iyo ka Ceel Afweyn jooga iyo ka Sanaag jooga, halkaasaad dibu habayn iyo sifayn ka gelaysaan oo aad dhiganaysaan. Waana halkaan idinku imanayo. Ma dhowaan baa Laascaanood ka soo degaya. Iminkana Geeska Afrikaan fadhiya, Baxral Axmar disheedaan fadhiya, Baabalmandab dishiisaan fadhiya. Sacaadii ma maqlaysaan? Waana halkaynu isugu imanayno ee aniga ii bayska ee bartaasaan soo fadhiisanaya. Waana saaka idin dul fadhiya, Qaahiro ka soo duulay. Haddaba fahanteen jaalaya, in allaala inta kalena magaalooyinkay gudaha u soo gelayaan, Hargeysa iyo Burco. Qaabkaa doonta adigu ku soo baxa. Ninna nin tuurle siduu u seexdo looma tilmaamo. Hal allaala halkaa doonto joog, dariiq allaala dariiqaa doonto fadhi, adiga iyo saanadaad haysataa gudaha magaalooyinkaad soo gelaysaa. Dhallinyaradana waxaa leeyahay, mudaharaad iyo salmi iyo siidhi iyo doorasho dalban mayno. Haddaba maqlaysaa? Dalban mayno, dalban mayno. Laydhkaynu silsilada ku tuuraynaa. Waxaynu leenahay gabal baas baa kugu dhacay, waa kugu dam dam weeyeynu leenahay, dam weeye. Janareetaradaynu ku baktiinaynaa, dam weeye.
Magaalo walba waxaa ka dhex toosaya reer akhiraad 300 oo nin oo sabadaha iyo saldhigyada la wareega iyo dhallinyarada. Haddaba maqlaysaa, lacagtoo dhanna arliga waa laga saaraya. Qof waliba islaanta dib buu isaga sarrifaya, dollar buu qaadanaya. Hantidaada dahab gasho, lacagta adag ee dollarkaa gasho, hard currency-ga gasho, waxa meelaha kaa yaalyaalana soo uruurso. Taasi taa weeye, si dhaqaalaha reerku u adkaado. Waxna xoolaha nool gasho haddaad doonto, bagaashka iyo bacmushtarka yaallana xidhxidh, sida cargo-ga ha u xidhxidhnaado. Badeecadda shalafka taalla mooyaane inta kale ha xidhxidhnaato oo diyaar ha ahaato. Dal iyo dibad dhaqaalaha reerku waa suspended. Qof waliba saasuu haynaya wuxuu hayo, kii adeeg doonanayay, kii badeecad doonanayay, kii samaynayay. Saddexda shirkadood ee waaweyn waxaa leeyahay qoladii reer Gabdoon, maalintii buurta hore ayuu ina Cabdilugay inaanu dhalay Star branch uga furay magaalada Muqdisho. Ina Maxamediinne Jabuuti iyo Xamarba waa uga furantahay iyo Soomaalida deegaanka kale. Haddaba maqlaysaan, hadduu doono headquarter-ka Laascaanooda ka dhigto, asagay u taallaa. Dabaqa iyo daarta taallana saaka wax dumiyaa ma jiro, diyaaradihii siyaadna ma jiro. Dalka magaalada gebigeeduna waa sabad. Jiingada wax dumiyaana dalka ma dhex yaallaan. Tu aynu inagu sidano iyo tu Muuse sito, wax dumaya iyo wax qaxaya toona ma jirtee. Qabiil qabiil xukumi maayo. Waa qodobka aynu duulaanka ku nay. Qabiil maanta ina dul fadhiyo oo baybayo iyo diyaarada inala dul fadhiyaana ma jirto. Damaca ina Biixina, ina Biixi waa nin Subeera waloo reer Samatara. Waxba yaan la casriyeyne. Dastuurkii yaraa shaarka ina Cigaal 2022 13-kii Nofembar bay ka dhammaatay. Waxaana waa xaaraan iyo doqoniimo Ciro iyo Caddaguday nagu hayeen. Muxuu ku fadhiyey? 13-kii baynu madaxweyne uma aqoonsanin. Maxaynu la murmaynaa? Maxaa mooshin laga keenayaa? Ma ninkaynu shalay nidhi madaxweyne uma aqoonsanin baynu saaka mooshin ka keenaynaa oonu isla xeerkiina Cigaal kula meeraysanaynaa? Ma ninka maleeshiya beeleedku waday ay ka soo burburtay ee gaajada loogu hoos nooliyey hayaynu maaweelinaynaa oo carruurta ku maaweelinaynaa? May wey. Haddaba maqlaysaa, maalinaan ka faraxsanahay iyo maalinaan ka deganahay taariikhda laguma hayo, waayo mia bimia beeshii oo wada dhammaystiran ayaa barta tan fadhida. Maalin ay hawsheennu ka fudud tahayna ma jirto. Cid inoo hadhay oo ergaah oo ruwaayada oo maaweelina ma jirto. Haddaba fahamteen, waxaan leeyahay nimanka gaasdagoolka, wax allaala waxa saanad haysataan sifeeya, diyaarna ku ahaada magaalooyinka gudaheeda iyo goobtaad joogto. Dhammaan dhallinyarada waxaan leeyahay, qof kastowba diyaar ku ahaw wixii bakhaar idiin yaalla, wixii adeerahayo, wixii mituulo idinka yaalla, wixii gaadhigiina saaran, wixii meeradiina yaalla, waxaa sii sifeeya. Waa ku meel gaadh weliba intaasi. Haddaa maqlaysaa, waa saacadaha ugu horreeya saldhigyada laynooga baxayo. Waxa kale oo dhammaystiran waynu haynaa. Labada Muuse iyo Sacad Yoonis, wax allaale wixii saanad hayow, maaha Ceel Afweyn iyo Habar Lamaan iyo waxaynu ku marmarsiyoonayna iyo mashaariic noocaasa. Wax allaale waxa saanad labada Muuse iyo Sacad Yoonis hayaan, tiknikada maleeshiya beeleedka ee Habar Jecle ee deegaanadeeda haysataa sidoodoo kale aynu laandheeranay. Iyaguna waa ku mahadsan yihiin inay saa isu habeeyeen oo waa tusaale wanaagsan. Waxaan idin leeyahay, gawaadhidiina bartaageeye, wax allaala wixii gaadhi diyaarsan. Labada Muuse iyo Sacad Yoonis tiknikadooda Caaqilina Nuux ayay la safayaan oo laag dhiganayaan. Doo maqlaysaa? Inta Tog Dheer joogtana waxaan leeyahay, inta talada Dhego Weyne hoos fadhida maaha, inta garaabada ku ag cunta Dhego Weyne maaha, intu Dhego Weyne telefoonkooda dhegaysanaya maaha, inta qorshaha uu kala shaqeeyo Dhego Weyne maaha kana shaqeeyo Dhego Weyneon habeen Muuse kelmad odhanin. Waxaan leeyahay inta gobolka ragga joogta iyo dhallinyaradii iyo jamaahiirta iyo ciidanka, wixii Dhego Weyne ka madax bannaan, basaaska ugu weyne meesha la dhigtay, wixii Dhego Weyne ka madax bannaanee xor ka ah Dhego Weyne ninka la yidhaah ee xor ka ah siyaasadda baha ii dooraysana waliyaysan ee xor ka ah xaaraanta la walaaqanayo, waxaan leeyahay innagu reer uma soconno, laakiin Dhego Weyne nooma taliyo, Dhego Weyne nama maamulo. Dhego Weyne hadduu Muuse qabanayo waa kaa inaadeerkii, hadduu saaxiib leyna waa kaa inaadeerkii, hadduu basaas leyna waa kaa nidaarkii. Waa nin Subeer. Waa halkaana saacadda ma maqlaysaan? Idina waa diyaar garoobaysaa. Gobolka ugu fudud ee badha saabka iyo saldhigga beerigi kara baynano galbeedka magaalada Burco ilaa iyo airport-ka magaalada Hargeysana cid inoo dhexaysaa ma jirtee. Laandheeraha dhulka degan baynuna. Intaas innagaa sifaynayna, waa inaynu ka saaraynaa. Badhasaabka Oodweynaa baxaya, badhasaabka Burcaa baxaya, ka Xaafadaheenna inta ka joogta saldhig, afarta saldhigna way baxayaan. Innagaa isu dowlada, intaasuna way diyaar garoobaysaa. Haddaba maqlaysaa, saaka saaxadda siyaasadeed waxaynu nahay qabiilka ugu sumcadda badan leh Soomaaliya dhexdeeda ee gobollada Waqooyi Galbeed degan. Waxaynu nahay laynoo qiray dadka dulqaadkoodu doqonnimo isu bedelay. Waxaynu nahay reer midnimadoodu ay tay maalintii ay ugu adkayd. Waxaynu nahay, ma nihin kuwii 94-kiiyo, waxaynu nahay qaar jooga age of knowledge and enlightenment oo mobilada wada sita oo warka saacad saacad u helaya. Waxaynu nahay dad dhaqaalahoodu midaysan yahay, taladoodu midaysan tahay, cadhadoodu iyo qosolkoodu iyo farxaddoodu midaysan tahay, saaxadooda siyaasadeed shalay toola midaysnayd. Maalin rag kala tashado maalintii ugu wanaagsanayd ayaynu maraynaa. Wax Ilaahay loogu mahadiyo weye. Maalin shalay toole waxaynu in yar ku kala qaybsanayn doorashaa jirtiyo ma jirto. Maalin waabeeye afka ciidda daray weeye. Maalin waabeeye afka dhooba lagaga dhuftay weeye. Maalin cukusiye intii nabadgelyada ka sheekaynaysay afka dhooba lagaga dhuftay weeye. Maalin damicii kursiga ina Ciro dushiisa lagu jajabiyey weeye. Maalin guddideennii iska ciraysnayd ee afka dhoobada lagu dhuftay weeye. Maalin liibaankii dul qaadanaya isku daawanayay Ciro iyo Cadda Gud iyo carruurta caadi uu idinla hadlaya weeye. Haddaba maqlaysaa, maalin shirqoolkii u dambeeyey ee nabadgelyada iyo dib u heshiisiintu dhammaaday weeye, uu dushiina ku qaawan yahay. Maalin ninka ganacsadaha iyo ninka xamaalaha iyo ninka nabad ka sheekeeya iyo ninka khunuush khanaash iyo wagaash iyo bagaash dadweynaha lasoo dul fadhiistaa uu waxa weeye akhasaw naas yahay weeye. Maalin qiimo badan weeye. Maalin aynu midaysanahay, maalin aynaan kala laabanaynin weeye. Waa maalin aan idiin dul fadhiyo Geeska Africa. Maalmahana waan kala aqaana, waana maalinteedaan sugayay. Inay soo socotayna waan ogaa, tii horena inay soo socotay waan ogaa, tanna inay soo socotay weye. Weligay ma safrin. Ammaan iyo faaniga may ahayn inaan idinku idhaa Muusaan idinka aqaanaa, laakiin dulqaadkeedaan lahayn. Ma odhan qoomkaygu waa waalan yahay, ee waxaan idhi waa yaarag baanay ahay. Ma odhan qoomkayagu waa waalan yahay, ee waxaan idhi dhan iyadoo loo wada socdo ummadi waa isdaba socda, isdaba socda oo Ciro daba socda oo guddida daba socda oo talada daba socda oo gobonnimadu waa isdaba socod weeye. Laakiin hadday gobonnimadu isu beddelayso gunnimo, la isdaba socon mahayo. Ninkii gunnimo doonayaa gurigiisa ayuu la fadhiisanayaa, isagaa guna. Garxajis gumoobi maayo. Laangaab Garxajis ma gumayn karo. Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse reer ay gumayn karaan ma nihin. Isaaq iyo Soomaali Nebi Maxamed reer la gumayn karo ma nihin. Gumaystihii Ingiriisku reer uu gumayn karo ma nihin. Ottoman Empire iyo Turkishtu reer ay gumayn karaan ma nihin. Luul Xaylasalaas iyo carruurtiisa iyo Amxaaro reer ay gumayn karto taariikhda buugga kitaabka Etoobiyay ku taallaa. Ingiriis iyo Talyaani reer ay gumayn karaan ma nihin. Iskabadaa Isaaq yaryare oo aan weliba u dhammaystirnayn oo Kaahin iyo Saleebaan cadhaysan yahay. Maya weeye, waa la riyooda. Reer baa la yska sii haysan karaa, waa la riyooda. War gobonnimo dayday baynu ahayn, war dulqaad dayday baynu ahayn, war xal nabadgelyaabaa wax ku doonayseen. 7 sanana waxaan idin lahaa xal nabadgelyaahi ma jirto. Nabadda waa markuu ninka kale kula doonayo. Hal shay baana la akhristay. Hadduu dadku is akhristo waa ceeb weeye. Waa la is akhristay casharka halkaygaan ka fahmin. Ninka iyo gabadha gurigu wuxuu ku dhisnaadaa markuu midi dulqaad leeyahay. Somaliland waxay ku dhisnay dulqaadka Ciro iyo Cabdigudeed. Haddii gabadhu ay u samirto reerkeeda, reer kuma dumo. Ama biil ha keeno, ama ha sakhraamo, ama ha waasho, ama qaadicul dariiq iyo khayrulmas-uul ha isu bedelo. Hadday gabadhu ninkeeda u samirto, reerku waa dhisnaadaa. Haddaba maqlaysaa, haddii ninku gabadha u samro, ha iska meeraysato, ha ururuflayso, uu isaguna u dulqaato, carruurtu ku korsadaa, isna waa u samraa oo reerkaasi waa sii dhisnaadaa. Calala inu Ilahay farashu furo. Ha iska quuquulayso, ha iska qararaclayse, waa reer dhisnaada. Haddaba maqlaysaa, mid ka midii hadduu ka kala fahmay inaanu meel u soconin, aadamuhu isma bedelo ilaa qaliila. Taasina samaday ka timaadaa. Haddaba maqlaysaa, gabadha ninkaa waalan ee qaaducul dariiqa ee qoyskoodii iyo reerkoodii Ilaahay duldhigay waa laysku dulnaanaabayaa.
Oo cadaa la isugu dulnaanaabaya, iyana carruurta iyo darajada iyo intaasay leedahay. Haddaba waa lays akhrista. Haddaba maqlaysaa gabadha waalan ee meeshan fadhida ee laanta la yidhaahdaa iyo intii kitaabkan samaysatay ee heshiiska ku ahayd waxay akhristeen inaynu beel ahaan iyo saaxadda siyaasadda hoggaan ahaan iyo madax dhaqameed ahaan dulqaadku xaggeenna ka imanayo. Haddaba maqlaysaa, iyana meeraysigii bay wadaa, wataa fadhiisan la, wataa joogsan la, wataa carruurtii ka dhaxaysa. Waa kaasaakana carruurtii baa gubatay, gurigiina dabbaa qabsaday, iyana xaflad bay ku maqanta. Waxaan intahayn baa meesha dhacay. Haddii sidaa la isu akhristana masiibaa laga dhaxlaa. Haddaba maqlaysaa, reer inuu sii dhisnaadana waxay ku xidhan tahay dee wixii la ilaashanayey ee la dul fadhiyey ee ninkaasi gabadha ugu samraayey. Haddaba maqlaysaa inay meeshii yaallaan. Haddaan carruuri oolin, maxaa la yska dul fadhiyaya? Haddaan guriguba gubtay, maxaa la yska dul fadhiyaya? Dee waa inay inanta suuqeeda gasho. Haddaba maqlaysaa, saaka Somaliland taasaa ka dhacday. Carruurna loo hayaa ma jirto, doorasho loo reerka loo hayaa ma jirto, ciriyo caddo guda mid ay ku maaweelayaan ma jirto. Hadday furayaan heblaayo iyo hadday sii daba soconayaan, warcad oo caadiyaa la rabaa. Gabadha carruurtiina lagama hayo, xeerkii lagama hayo, noloshii lagama hayo, cadaalad lagama hayo, dan la wada leeyahay 33 sano lagama hayo. Kaahin iyo Saleebaan iyo saddex oday oo cadhaysan oo City Plaza isku bedbedelaya ayaa la dul fadhiya, iyo doorasha ma jirtiyo, waa la isgumaysanaya, albaabadaa la isku xidhaya iyo masaajidadaa loogu dhacaya, oo carruurta iyadu waa Coldoon oo jeel ku jira iyo Mustafa Xamar u baxsaday iyo durjoog iyo bannaan. Madax dhaqameedkuna waa wax dabaajiirta iyo madheero lagula xidho, cirana wax la maaweeliyo. Tareenkaanu saaranay darawalkiisu waa wax durbaan loo tuma laga ruwaayadsanaya miyaa? Markaa maya weeye, way xidhanta, albaab xidhmay weeye. Ruficat il aqlaam. Duurka xul tanay noogu badisaa Muuse Biixow. Duurka xul adiga iyo inta kugula socotaa. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadliillah. Ku hanjabi maayo wadka loo siman. Boqortooyadaadu hadday talinayso, ahlan wasahlan. Hambadii Harti ka soo hadhay haddaad iila imanayso afar maleeshiya beeleeda, wixii Cali Harti iyo Maxbuus Harti iyo Jab Harti iyo Baaqi Harti iyo Hamba Harti haddaad hayso, halmiidaanu waasax ood boqor ku dhisanayso. Haddaad deegaanka iyaga xukumanaysana, halmiidaanu waasax. Meeshuu sharcigaad sheegaysa iyo kitaabka ina Cigaal ka shaqaynayana, dulqaadkaa reerku ahaa, sharci ma jirin. Xaaraanta adeerkaa dhistay ee aad shalay Jabuuti kaga soo qaatay ee aad gaadhiga shirka u saarnayd, aniga dastuur igu tilmaami maysid. Saleebaanna guurti igu tilmaami maysid. 48 saacadood iri Burco albaabada ku xidha. Kaahi Warmooge na aniga igu amuro guda igu tilmaami maysid. Samaalena dhexal suga igu tilmaami maysid. Kusimaha Kaahinna suisugaha iigu tilmaami maysid. Haddaa maqlaysaa, dulqaadkuna waa doqonnimo. Saaka doqonnimo waanu diidnay. Xadiiskaasi waa muttafaqun calayh, waanu kula qaadanay. Ka kacaay, wax gubaay, qayliyaay ma lihin. War waad baxaysaa, waad baxaysaa. Maalinta hore waxaanu ku nidhi nabadgelyo nooga bax, beeli beel ma xukuntay Nairobi aan ku yidhi. Saakana waxaan ku leeyahay, haddaba maqlaysaa, kab nin aan Garxajis ahayn oo darayska Somaliland xidhan daamaha iyagama fadhiyayo. Beel walowba kala bax daamaha iyaga inamadiina. Ciisow kala bax, Samaroonay kala bax, Arabow kala bax, Habar Jecloy kala bax, Habara Walay kala bax. Haddaba maqlaysaa, magtii baadda ahayd ee Caddaguda keenayay iman mayso, laydin siin maayo, cidna uma xisaabsana, waa looma ooyaan. Qabiil wal oo waqooyiga Hartigaa tegay mooyaane intiina kale kala baxay namadiina, xaafadaha iyaga, magaalooyinka iyaga kala baxa. Barasaa baanu ahaanaynin, saldhig boolis baanu fadhiyaynin, deegaanu fadhiyaanu fadhimanaynin. Isaga iyo carruurtayada cadhaysan yaysu imanay xaafadihiinii qabta. Intaasna waa dardaaran beelaha Somaliland ee sumcadda iyo karaamada leh ee sharafta iyo xaqa iyo cadaaladda yaqaana hayaan lahayn eenu daris wadaagta nahay. Carruurtiina la baxa, ku ekaada deegaanadiinii ama dhexdiinna idinku kala mara. Annaga shacbiga Habarawal waana dhex maraya, oo ka Habar Jeclo waana dhex maraya, oo ka beelaha kale madaniga waana dhex maraya. Laakiin darays cid xidhan walaa Habar Jeclaan lagu daynaynin, walaa Arab baan lagu daynaynin.
Walaa Cali baan lagu danaynin. Maleeshiya beeleedka ina Biixi mushaharka soo siiya xaafadayada dhex fadhihi maayo. Xaafadayada ka tirsanna waxaan leeyahay xaafadiinni kusoo noqo sida ugu dhaqsaa badan. Haddaa maqlaysaa, 75% waa dhallinyaradii Salabaan iyo Kaahin iyo inta Marayka seegtiyel masaalifka aan garanaynin, shirqoolkii 94-kii dhacayna aan garanaynin, laakiin dib u bartay taariikhda, casharna qaatay 7dii sane ugu dambeeyey. Ilaahay baa mahad iskale. Xiniya kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Muhiimaddu may ahayn wixii aan 7da sane idiin dhigay. Muhiimaddu waxay tahay xiniyaha Ilaahay idinku abuuray, kuwaanu ku hanjabno iyo kuwaan u saanbabaxno iyo kuwa rag kaga qaylaysiiyaa waa kuweynaa. Kulligiin oo fureen baa tii oo fureen mee ha odhanina, idaacaddii Alcadaala meeday ha odhanina. Haddaba maqlaysaa, Cira mee ha odhanina. Adaa Ciraa oo hoggaankii siyaasadda reerka ah, adigaa gudnimada ka cararaya oo gobonnimo doonaya, adigaa oo fureena, waanad isogeyn, waanad istijaabinin, gacantaaday weli wax soo gelin. Kulligiin oo fureen baa tii, kulligiin lixlaatii, kulligiin hadalka Alcadaala idinku doqonsanoo waa ka badisaa wasinkiiyo saadkaa idin kala saaran. Kulligiin idaacadaatiin, kulligiin cadow jabiyaatiin, kulligiin mujaahidiin baatiin. Halkii nin 10 nin buu la dhigmaa. Ma intii dariiqada garanaysaa inay idin hor kacdo oo ay diyaar idin yihiin, anna aan diyaar idin ahay oo anna aan idin barbar socdo oo aan bartankiina soo gelayo, kumanaan kalena soo gelayo, oo aynaan saaka u kala hadhaynin, mise inaa wada oo furaantiidiin? Oofta iyo adhaxdaba waa jebinaysaan cidda xaafadeenna dhex fadhida ee aan deegaankeenna iyo taladeenna iyo maamulkeenna qabanaynin. Haddaba fahanteen, waa taa wey. Dhammaantiin waxaa u diyaar garoobaysaan qorshaha, bolisiga iyo procedureka iskuullada iyo waxbarashada. Albaabada u laaba inta maalmaha hadhay, xidha jaamacadaha, diyaargarooba, tababar u diyaargarooba intiinaan waxa weeye oobjacda ciyaara. Gala, gala oo karaamadiinna difaaca, gala oo sharaftiinna difaaca, gala oo magaalooyinka isku abaabula, gala oo gaasdhagoolkaag fadhiista, gala oo mujaahidiintii egasta ahayd waraysto ku riixa, gala. Cuntada guryaheennay taallaa, dhaqaaluhu guryaheennuu yaallaa, dukaanadeenna iyo bakhaaradeenay yaallaan. Ma fadhiyaysaan, dul fadhiyi maysaan qowm idinku dulqadaynaya. Arsaaqadaa laysku baandhaynaya, bacmushtarkaa laysku baandhaynaya, bagaash iyo beriiska oomaar dul fadhiyi maysida adaa soo dejinaya. Daqiiqda indhadeerad iyo Cigaal u saxeexay aad ugu dul fadhiyi maysida adaa daqiiq keenaya, adaa jaad cusub furanaya, adaa nolol furanaya. Gaajaa loogu dhimanayaa. Waa waktigii Ilaahay isku baandhaynayay. Qowmna ina maca alcusri yusraa. Cira iyo doorashaa ka sheekaynaysaane, tanay idinku badinaysaa. Tanaad diyaaraddii soo fadhiisata 5000 kaga qaadanaysaa airportka Buurgabdoon ee wowgay ku aasan yahay. Tanaad sayladda xoolaha ku xisaabinaysaa. Tanaad dekadaha alaabtaad doonto kala soo degaysaa maydh intaad doon Yaman ka soo kaxayso, Cumaan ka soo kaxayso. Adaa adhigaaga isagoo bilaa cashuura dhoofinaya, adaa bartaa kala baxaya soona dejinaya. Ilaahay wuu baandhaynaya. Nolol baa idinku jirta. Qowmna Ilaahay dullinimo ma bado, waxay gacantooda ku badeen mooyaane. Dullinimo haynoogu eekaata 33-kii sano ee suntii Somaliland iyo sanadii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal afarteennii oday ku duldhisay. Haddaba maqlaysaa, shalay toole iyada oo dowladdii Soomaaliyeed adeeg walbay noo dhammaysay baynu ni dictator weynu diidnay. Saakana iyadoo nolol darra jirto, dictator laangaaba oo dhul iyo deegaanba inaga yar, sabab inoogu hanjabaa garan mayno. Sabab uu yidhaahdaana usii fadhiyaya garan mayno. Cid ku haynaysaana ma jirto, Ilaahayna ku hayn maayo, kama aqbalin. Awooduu meel ka keenaya iyo tuu hayaana ma jirto, kuu sharaxi maayo. Waxay Raxmo Yar arki weydayna caawa inaan idiin sharaxaa ceeb bay ta oon laba xiniyood landheeraay oo ina lixlaa oo ina koodbuura oo ina oof wareena inaan halkaa uga sharaxo ceeb bay ta. Haddaba maqlaysaa, saaka markaa oo fureen ma taagnay, idinka gidig reerkeenna ay taaganta. Saaka caaqilka damiir kaley taaganta, ama in geed quraanjo lagu xidho ama uu xabaabulo. Saaka qurbay taagantahay, hablahaan hoogayda aqoon bay saaka taagan tahay. Naf iyo maal iyo dahabba inay dhallinyarada iyo ciidanka iyo adduunyada inay keenaan, saaka intaasay taagan tahay.
Haddaa maqlaysaa, gawaadhida kurta ka gooya, saanadda diyaarsada. Deegaankeenna maamul goboleedka Garxajisland waa muqadas. Madaxweynaha ina Cirun baa ka horeeya inta ku dhawaaqayo. Hadduu Cirataa ku dhawaaqi waayo, Garxajisland baynu ku dhawaaqaynaa. Yaa Ciro inoo shaambadeeyey? Ma waxyi Ilaahay nagu soo dejiyaa? Sawaay Ciro innagaa sharaxano, madaxweyneynu ka dhigano. Haddii naftiisana halligayo, innagana ina halligi maayo. Anoo Liibaanaya halligi maayo, idina idin hagalli maayo. Anna raalli kama hiyi, Ilaahayna raalli ka noqon maayo. Haddaa maqlaysa, madaxweynuu ku dhawaaqaya, New Hargeyso imanaya, ciidamadaa loo geynaya. Intaa isagii Caddaguda hadday ka shaqayn waayaan, ciidamada Garxajisna in loo baaqo. Marka xeerkaa la mariyo, umuusan albaabka baarlamaanka qufusho, waxana kala diro, mooshinkaasina shaqayn waayo, intaasaa u bannaan. Waa deegaankeenna ka baxa, waana qodobadaynu diyaarinayno dhammaanteen. Tallaabada 48-ka saacee tuutahan idin casriyeynayna Cirro waa kaa nidaam sharciyaysan ha u xidho. Sow siyaasi muu hayn? Qodobkaasaa u bannaan. Sidii Kenya kukaawiya bokaawe tabtaasaa la kala noqonaya. Dalku laba madaxweyne waa inuu yeesho. Hadduu laba madaxweyne yeelan waayo, dalku boqor yeelan maayo iyo dictaatoriyadii afduubnaan, regardless Cirriya Caddi Gude. Dalku doqonnimo la daba socdo Muuse Biixi yeelan maayo. Damaca ina Biixiya doqonnimada ku salaysan la daba socon maayo. Dalku qolo nabad ka shaqaysiyo qolo nabaddiida ku wada noolaan maayaan. Qolka qolo cadhaysan iyo duul dulqaad badani ku wada noolaan maayo. Qolo saddex mushaharlaa iyo mid maqaaxi ku qayilaya ku wada dul noolaan maayo. Faynuus iyo tireeg iska dulbixi maayo. Nolol iyo nolol la'aanay isku dul noolaan mayso. Xil laysu dhiidhiibe iyo xaafad laga ilaaliyaa shaqayn mayso. Waa dhammaatay, waa cashar soo dhammaatay. Hadal badani haama ma buuxsho, hadal badani haama ma buuxsho. Wax qaxaya iyo wax dumaya toona ma jirto. 48 saacadood weli Saleebaan albaabada xidha. Waxaan leeyahay bakhaarada inoo xidha, meheradahana inoo xidha, guryahana inoo qufula, sabiga iyo dhallaanka iyo dumarka umushaana inoo qufula. Intaa kale hablaha sabaayadii dubaya. Haddaa maqlaysaan, hal naaskeed ninkii gaadhaana waa inaynu badhasaab iyo saldhig iyo gaari tuutaa iyo G8 gaariga la yidhaahdo innagaa la wareegayna. Halku taaganya baa kula wareegaysaan dhammaan gawaadhida G8-ka. Saacaddaa laga bilaabo, caawa laga bilaabo, gaariga G8-ka ninkii haystaa lacag buu helay. Hal alaalaalku doono hala tago, ha ugu horraysiiyo labada Sacad Yoonis iyo Muuse. Nin allaala ninkii gaari u geeya iyo ninkii saanad u geeya ciidamada maleeshiya, muxuu ahaaye, madaniga ee Sacad Yoonis duldhiga labada Muuse iyo Sacad Yoonisa, waa bayska koowaad ay beeshu leedahay in caawa idinku dhawaaqay. Waa duldhigaysaa halkaa Jaamic Siyaadka iyo Sacad Yoonisku iska soo galaan. Tiknikadaa geynaysaan, gawaadhidaa saliidda kaga sii bedelaysaan, waa diyaarinaysaan labada Muuse iyo Sacad Yoonis bayskooda bartanka ahi bartaa weeye. Cid wax ka qaban kartaana ma jirto. Ka Oog jooga waxaan leeyahay bartaa qabo. Habar Jecladii kula joogtay Buqdharkayn bay qabato, adna xaafadiina kaalaan. Haddoo maqlaysaa, inamada xaafadaha kale waxaan leeyahay erdo iskaga tago, guryihiinii qabta. Qof waliba bartu taagan yahay buu ku diyaar garoobayaa. Waxaa la kala dooranayaa gunnimo iyo gobonnimo. Wax la isku doorsadana maaha, su-aalna kama taagnaa midaad qaadanaysaan, gunnimo iyo gobonnimo. Walaalayaal, waa maalin aynu midaysannahay. Waa maalin Ilaahay xaqa iyo baadilka kala saaray. Waa maalin xaaraani xalaal noqotay, xalaalina xalaal noqotay. Waa maalin habeenka iyo maalintu ay kala saarantahay, leylan wa nahaaran. Waa maalin cadda aynu fadhino, habeenkeeduna gudcur yahay, cadda neeliya uu cirku caddaan yahay. Waa maalin intii cadhoysnayd faraj Ilaahay u furay. Waa maalin intii nolosha ku adkaatay Ilaahay isugu baandhaynayo. Waa maalin magaceennii sumcadda iyo karaamada lahaa iyo dayaxeennu birbidhayo. Waa maalin xaaraantii lagu heshiiyey ay iyadu isdaydayi doonto. Waxaa intaa dhaafsiisan qofka idinku idhahdaa waa beenaale. Ilahayna Qur-aan buu ku soo dejiyey. Wuxuu yidhi: "Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin." Sadaqa Allahu alcadiim. Nacdal baa ku soo degtay kuwa beenaalayaasha ah. Sadaqa Allahu alcadiim. Ciddu doona ha ahaado, dal iyo dibad ha laga diyaar garoobo. Diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow. Backupka na weydiiya, dhaqaalaha na weydiiya, siyaasadaha isku xidhan ee Geeska Afrika ina weydiiya. Intuba waa inoo diyaar. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa inoo diyaar oo dhankeenna. Ilaahay baa dhankeenna, cadaaladdaa dhankeenna.
Laandheeranimada dhankeenna ah, Ciisiya Samaroon marka laga tago, shanta gobol ee kale innaga ah. Cid ina hor istaagi kartaana ma jirto, way riyoonaysaa. Cid islaynaysaana ma jirto, dhulkaa nologa baxaya. Taasi hadday islaynta dee islayn idinku taqaanaan, taa taa gardaraan u aqaanaa iyo ceeb lasoo doontay. Cid wax ka weydiinaysaana ma jirto. Ha dhulkiinni ku noqo, waa laguu digayay, xaafadiinii qabo. Qofkii loogu yimaado deegaan Garxajis isagoo fadhiya oo talis iyo Somaliland iyo wax ka sheekaynaya iyo sharci iyo dastuur, kaa weeye ku gabal baasu dhacay. Wax intaa ka duwan ciddii carruurtayada ula timaadaa waa fataal, waa dayuus doonaya in xiniyaha laga guro. Xiniyaha carruurta iyadoo amaah maaha. La amaahin maayo Siiraanyo oo 7 sano dhammaystay. La amaahin maayo 12 sano oo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo ninkii kufaartii Quraysheed leynayey. La abaahin maayo in anigoo wax dili karo duco qaadan maayo. La abaahin maayo Saleebaan oo yidhi aabahay baa la dilay oo 70 jir ku ciishoonaya oo ilmadu ka socoto. La abaahin maayo shimbirta gumaysta ee ciyowgaa. La abaahin maayo gumaysta meesha fadhida. La abaahin maayo dhexal suga Kaahin. La abaahin maayo Samaale iyo ciyaal sirdoon isku sheegay. Naasaa hablaha iyaga laamida in lagu qarayara la cayaamin maayo. Ku guri mayno gawaa habla 33 jira gawaadhi qabalaya. Baaruud indhaha lagaga tufi maayo ciro siyaasi iyo tareenoo hogaaminaya. Darawalkii gaadhiga waday maxaana cirib xulle indhalaayay, waa nin baaruud lagaga tufay indhaha. La amaahin maayo, la amaahin maayo sumcadda beesha Kaahin iyo Saleebaan. La amaahin maayo nimankii Cabdiraxmaan Tuur xiniyihiisa la amaahiyey ay sheegayaan in xiniyo rag ay ku fadhiyaan. La amaahin maayo maskaxdii kaaruhu jiidhee Lixle nimanka laamida loo qubay. La amaahin maayo dhabarkii munaafaqadda laga toogtay Hagarwaafi. La amaahin maayo xiniyihii Koodbuur. La amaahin maayo carruurtay ka tegeenna saaka. La amaahin maayo isla raggii shalay la amaahiyey. Maaha dhaxal, maaha dhididkayaga, cashuurtayada, dhulkayaga, madaaradayada, sayladahyaga, sumcaddayada, xiniyahayaga, hablahayaga, siyaasadayada iyo taariikhdayada inaanu amaahino odayaal 70 jiraa oo 70 jirkii la qayrka ahaa uu beerka dhulka ku hayo. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Ma suurtagelayso, way dhammaatay. Amaahi mamnuuc. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaynu diyaar garoobaynaana waa diyaar garow, waa diyaar garow. Haddaa maqlaysaa, diyaar garooba waa la fasaxanyey. In la diyaar garoobo waa la fasaxanyey. Gawaadhi kurtay laga gooyo waa la fasaxanyey. Ciidanka inaa ka soo baxdaan waa fasaxantihin. Booliiska inaa iskaga timaadaan waa fasaxantihin. Dollarna weydiiye, saanadna weydiiya, siyaasad isku xidhanna weydiiya, saanadoon kala goynna weydiiya. Taan shalay la isku waafaqsanayn buu reerku meel walba wax ka keenaya. Saakoy mia bimiatay, xaaladuna wakhtigeedii taagan tahay. Ninkii ka hadhaa waa nacas, ninkii rag ka soo hadhaana waa ninka gacanta taagaa. Halku doonaba ha ka taagay, cidaa sugaysaana ma jirto. Xataa qaar inay anigaba ii sugaan maaha, cid la sugayaa maba jirtaan idin leeyahay. Labadaa tala iyo ciriya kala leeyihiin, laakiin waxaan idin leeyahay kullunaa mabuux. Diyaar garow baan laakiin idinkula taliyey, waayo stage baynu u rabnaa inaan wax walba u dhamayno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.